Oo wiilashaas dhalinyarada halka ka dagaalamaya ay soo nabad noqdaan oo gurigooda yimaadaan, maalintaas niyow ninkii kaftamaya, ninkii nin kaleeto dhaliilaya, ninkii siyaasad ka hadlaya, maalintaas hadalku furan yahay. Maanta difaaca Puntland baa muqadasa, difaaca dhulkeena muqadasa. In buuraleydaas meesha ku jiraan Calmiskaad ama Calmadow, anugu ma kala aqaano buuraha, dhalawliyaanahay, dhal magaalaanahay, laakiin in laga sifeeyo waa khasab weeye. Hadday qaalo noqoto iyo hadday cudud noqoto intaba, yaana la oran hebel muxuu u dhiman waaye. Geerida Ilaahay waa dadku wada haya. Hebel ma dhimane, muxuu u dhiman waaye, maanu joogin. Ciidamadan Puntland meesha jooga waa kala qaybsan yihiin, guutooyin guutooyin bay u qaybsan yihiin, middo meel buu joogaa. Marka dhimashada aad naftaada la diiday, nin kaleetona ha la jeclaan. Ilaa xalay waxaan maqlay dishi maxay u dhiman waayeen, haddaanu dhimano dhaqaale xaggee gelayaan? Marka inaad arag dhimashada tan la isku saadinayo degdegaana naga daaya. Inayd wiilasha haddii halka ku dhinta, haddii dishi ahaan lahaayeenna maanta dee kuwaasaan u dareemaynaan u dareemi lahayn. Dhimashadan xaafadaha loo habaartamayana hala joojiyo. Kan Warsangeli ka baxayna annagu naga baxay, kan Majeerteen ka baxayna annagu naga baxay. Ina ka daaya marka waxa kanaad kala wadwadaan, ina ka daaya dhimashayaan la isku saadin. Intaasaan kuleeyahay keliwa qolkala nidaami, qolkala nidaami, qolkala nidaami, any time bay ummaddu waa.
Xilkana saar hadda, xilka qolka xataa xilka maxaa xil saar.
Ah, war waa dhamaysatay.
Wareedhe, ninka la yira Inaad horta qolku waa runa, maamul buu u baahan yahay. Caawa dhan waa joognaa, 10 qof baa hadashay. Hadalka ma qaataa mise waa lagaga horreeya?
Dadka wada Cabanaya waa maxay? Qolka waa lagu sheekaysanaya inaad
Qaado SR, qaado SR.
Nimayo horta waxa kala yidhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinna, waa idin wada salaamaya anoo idin kala saarsaaray.
naga daaya.
Hadalladii halkan lagaga hadlay, nin kasta iyo aragtidiisa iyo fikirkiisa u hadlay iyo waxa isaga la quman. Nimayo horta dagaal baa lagu jiraa, waxa kan la yidhaahdo khawaariij lagu sifeynayo oo hawshiisu ay adag tahay. In la isqabiilo qabiilayo, ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel yidhahdana wax laga fiican yahay. Rag baan uga jeeday qolka ka hadlahaya, maxaa waxa kan la yidhaahdo ree hebel u dhiman waaya? Dhimashada ree hebel waxa kan la yidhahdo iyo kuwa kaloo dhintay waa isku wada mid. Raggu ciidanka dagaalka waa lagu wada jiraa. Dhimashadan Ilaahay baa qofku u qoray unbaa dhimanaya. Dagaalkuna waa waajib, dhimashaduna waa waajib. Rag kaleeto waxaan u jeeday le, dhimashada waa ka xunnahay iyo murugadan la qaybsan. Wax muruga la dhaha ma jiraan. Inaad macaane raggu ha dhinto. Marka raggu dhinto, geeri kadib baa nabad lagu noolaadaa, baa barwaaqo lagu jiraa, baa raganimo iyo xaniyo soo baxaan, baa la naaloodaa. Laakiin rag meel uusan ku dhiman oo dhiig ku daadan oo lagu jabin oo kan ugu sarreeya ka ugu hooseeya aysan ku dhiman, adeer guuli kama timaado. Ninku hadduusan dhiman, haddii aan waxa kala yidhahdo boqnaha la iscalaashan, haddii nabad un laysaga jiro, waxba ma oolayaan. Marka waa u baahannahay waxa kan la yidhaahdo maanta waxa dhacayna, waxa kan la yidhahdo wax weyn oo haddeertaan laga sheekeeya maaha. Ciidanka intii dhimatay Allah u naxariisto, inta caafimaadka qabto haddeertaan waxa kan la yidhaahdo dhaawacyada soo gaareenna Ilaahay caafimaad degdega iyo boogadhe ha siiyo. Tan kale telmaada riyaalow, dagaalku dagaal qabiil maaha. Dagaalkan Puntland baa waxay kula jirtaa kooxahaas. Ciddii haddeertaan garab taagan waxa kale ha soo garab istaagto, lama diidayo. Dagaalkan dagaal Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya weeye. Dagaal Puntland iyo xataa shacabka Puntland keliya ka dhexeeya maaha. Waa dagaal Soomaaliyeed, dagaal qabiilba maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeyey, waa laga soo gudbay.
Soo
Hadda waxaynu joognaa Puntland, hadda waxaan joognaa Puntland. Puntland waa hal mid, dagaalkuna waa hal mid. Halkaa cadow baan maanta leenahay, cadowgaan wada jeesana. Qabaa'ilkii sheekooyinka aad wadaan iyo reer hebel maxay u dhiman waayeen, naa joojin, xaasha lilah. Waa ka baxa.
Waayahay, aye magafow, soo dhow.
Ah, war waa dhowahay Sultan, waa ku salaamay. Waa dee qolkii caawa cabashadaa ku badan oo meesha kole dhalinyarta fikir baa la wada dhiibanaya. Marka horta dee waxaan u tacsiyeynayaa ciddii meeshaa ku dhimatay, inta dhaawacan Allah u boogadhayo. Dee waxaasi waa cadow, waxa weeye arxan darun argixisa, cidna dan uma hayaan. Marka horta dee marka koowaad in la bogaadiya baa muhiima. Dee niyow nin baa wuxuu yidhi neef midigta u dhac, markaasuu yidhi bidixda bele kuma ogi. Marka dee hartinimadu haddii la yidhaahdo dadku waa beelo oo ila dadku shaashi maaha oo cirka kama imaanay, dadku waa beelo beelo. Marka meeshaas waxna waa systemka Puntland, waxna hiil harti bay ku joogaan. In la wada bogaadiyo oo la yidhahdo ciidamada Puntland iyo walaaladooda hiil hartina, dee annagu dhibaato uma aragnaba. Qofka isagu ka xijeemoonaya garan mayno ujeedada uu ka leeyahay. Hartiguna meel walba waa ku wada dhimanayey. Sheekh kulli hadaayad wuxuu yidhi annaga iyo Dhulbaante waxba ma dhimano. War shiikh, lix nin baa anaga
Hoy ya Falastiin, saraakiil baa iga dhimatay.
Lix nin baa naga
Falastiin saraakiil baa iga dhimatay, saraakiil baa iga dhimatay, cadcado reer Syria.
Shiikh waa kuusa maya, dee waxaad tiri waad magaranaysaye.
Ma sheegno anagu saraakiil baa dhimatay, ma sheegno.
Maya Waad war maya, si fiican baad samaynaysaa, waa mujaahid baad tahay dee.
Laakiin dee lix nin baa hadda la'aan oo godob ku jiro, nin taliyo John la yidhaahdaa meesha
Kuwaas gaajo soo dhinteen, xabadi ma dilin, raadiya meel bay ku godoomeen baa.
Reer de Jonkulio inaadeen mar horena kalarkaadna qabsato cadamaada dhihin hartigii kaloo dhan maad iyo waxaa tiri.
Salaamaya kaftamay.
Ah, waaye sheikh. Marka dee niyo meesha waa waxa weeye ciidamada Puntland iyo ciidamada Hiil Hartiba waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay guuleysta, waa garab taaganahay. Hartina waxa weeye waa harti, hartiisa harti. Beesha Warsangeliye waxa weeye maanta meeshaas dhibaatada faraha badan ka soo gaara. Waxaanu leenahay wareedhe, waa laidigu yaqaanay abaalkaas, waa in laydiga hayo. Nimbaaya hadday tubaraaxay wuxuu yidhi dacaamka ma fadhino. Dee belada buuraha dacaamba ma yaale, meeshuu dacaamku yaalay Lascaanood bay ahayd, buurahana maxaa dacaamka geeyo baas. Marka war guuliya gabanimaan leeyahay dhammaan ciidamadaasoo isku duuban, Hiil Harti iyo ciidamada Puntlandba guul baan u rajaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Waayahay.
Moodaa dadku niyo kilo horta anagu buunbuuninta waa nala kaga fiican yahay, wallaahi bilaahi. Waxaad moodaa annaga hadda saraakiishii BMBF wadatay, niman reer askariya ah laba ku dhintay disha oo ciidankoodii watay, toddoba dishaana waa dhaawac, ma sheegno. Waxaan u malaynayaa kuwa inaan sawiro
Toddoba qof meesha kagama jirtay mud galinaya shaqliyo.
Inaan muudgal dhimashada idinka aada u jecela muudgal.
War dhimashada aad ma jecelinay, maxaa ku radaa ilaa toddoba naga dhibatay, laba naga dhibatay hawna wada.
Yaraad muudgal horta dee.
Sida wey.
Ah, ne horta marka waxaad moodaa ma kaamiradii baanu ka tagnay, ma weriyaasha halkaa kasoo warramayaan annaga wax badan noo sheegeen. No, ciidankaas waa ciidankii Puntland. Warsangeliyo mid isku diyaariya. Ceerigaabo laftigeedu dhimasho badan baa idin sugaysa, ragga kala qaybiya, ragga kala qaybiya. Ceerigaabo laftigeeda mar dhow waa la gelaya.
Raglaan noo hayse.
Taasaan insha Allah rajeynaya dhowr iyo toban inay kaga dhawaato.
Aad iyo aad. War waa salaamaya horta marka koowaad. Wariyo horta ciidanka alaa ku dhintay iyo wixii dhaawaca horta Allah u naxariisto. Waa u taxsiyanayaa ciidanka alaa ku dhintay, waxaa qaarna ku dhaawacmeen. Dadka qaarna waa dad tuubraacayo, waxay rabaan mataqaanaa dee inay shar u samaystaanoo hebel baa dhintay iyo hebel baa naga dhintay. Warnagu raggaas waday dhinteenna inaad rag magaca Puntland ku dhintay. Dhammaantood dee qabiil ma difaacayna, magaca Puntland bay difaacayeen. Hartina waa ka wada siman yahay. Daacishta sotay soo dhaafi lahayd in dadka halkaa degan dhammaanteen waana wada iman lahayd. Niyow dadkaa dhintayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Laakiin niyow meesha waxaad moodaa xoogaa yar nadaam xumaa inay jirto. Nidaamka la yar maxaan ku rahdaa, hala ciidanka ha loo saxo. Taa markaa ka imaado ciidanka dhaawaca iyo ciidanka dhintana, imaadeeryaal intuba meesha waxay u tageen inay dhintaan oo dhaawacmaan oo wax gaadhaan oo mataqaana dee meesha xabad baa ka socota. Niyow mid kalena waa ku darsanayaaye, yarkan ciidanka dhex boodaya ee maxaan ku rahdaayey taliyihii Fanax miyuu ahaa la qabanayey, Jubbaland lagu qabanayey. Ninkaas dee inaadeer markii hore qofku sawir la gala waa la qabanaya ama waa la dilaya. Waa Kabta Ayuub caawa dhaawac weeye ninka loo yaqaano haa yarka yara nin wariyaha ah. Nin yarka ha la soo qabto. Maalin dhexdaasna Jubbaland ciidankeedu la galay, sarkaalkii ugu sarreeyey waa la qabtay. Maalin dhaweedna wuxuu la galay, maxaan ku rahdaayey, Kabta Ayuub buu la qabtay, caawa waa dhaawac isagina. Mid kale oo maxaan ku rahdaayey Fayscad Bootaan la yidhahdo, hadda Laascaanood ku xidhan oo maxbuusa, sawir buu la galay, isagana waa la xidhan. Marka niyow anigu tuubaraacna ka dhigan maayo, sida guntana u hadli maayo. Niyow nin waxaan
Waayahay, odagaas khadkii baa ka xumaaday. War Cabduuna, soo dhowow.
War mid baan soo wacay, maqlaysaa? Nagada koolka hooyada nacla ku wadna artaa.
Saasaa ka horreeya, wad wad wad.
Koolka nagada nagada may maqlaysaa?
Mid kale jooga kuu caaya yaa caayaysa.
War mid hoos jooga niyow soo wacay, naar koolka iga dada way artaaye. War niyow kilwow suldaan inaad er wixii dhinteen Allah u naxariisto. Anigu anugu sida gutana u hadli maayo.
Ah.
Wargala goolka iga dada ilaah ku dhashay way artabe. Inaadeer waxa weeyaan kaftanka ha laga saaro. Inaadeer dad baa dhintay. Anugu haddeer Allah u naxariistay gobolka Cayn ninkii ugu laacibsanaa Shaac baa la yidhahdaa, saraakiish dhintay buu ka mid ahaa inaadeer. Marka nin raggaa dhiigooda yaa lagu kaftamin. Gobolka Cayn marka xabadixiis laga yimaado ninkii ugu laacibsanaa Allah u naxariistay inaadeer waa dhintay. Heel Harta dadka qaar baa waxay isleeyihiin dhimashada shar ku sameeyay. Inaadeer shar lagama helo dhimashada, geeridana inaadeer lama bahalkirayo. Raggaas waa rag wada dhintay. Ninka anugu caawa haddaa ku digto dee ninka Dhulbahantiyaala ku dhintay baa inaad ku diganayaan. Ragga Dhulbahantana meesha weligood waa u dhiman jireen. Haddaan ku digto wallaahi bilaahi tullaahi dee inaad ragga dhiigoodaan ku diganayaa. Raggaasu cidday rabaan ha u dhintaan. Kuwii Laascaanood ku dhiman rag bay ahaayeen, rag Majeerteena bay ahaayeen, rag Warsangeliye bay ahaayeen, Dashiishay ahaayeen, Harti oo dhan bay ahaayeen. Dee inaad kuwana kuwii bay la mid yihiin. Marka raggaas inaad Allah u naxariisto dhammaantood.
Niyow, ragga ayaa dhiigooda lagu digan, yaan lagu jeesjeesin. War waa idin islaamaya niyow, kaftana yaa laga dhigan wixii kale aan ku kaftano laakiin.
Waayahay saaxib yaal, shaashadda garaacada, shaashadda gacanta saara, waan soo qabanayaa. Tiim Bosaas, soo dhowow.
Arkilo waa dhowahay, islaamaya dhammaantiin, waan dhegeysanayay. Horta aad iyo sharaf iyo karaamo. Horta waxaan leeyahay wixii dhintay, ciidankii dhintay, janiir raxmalahaas iyo Allah u naxariisto. Laakiin anigu caawa kelmadda iga qasbisay waxaa la yidhi ciidamada Warsangeli dee hiil harti waxay ku jiraan gobolka Bari, taasaa aan cabaar community cabaarna ka qoslay. Waxaan malaya dee xiniyaheedu difaacanayaan dee Warsangeli dalkay, sharaf iyo karaamo dee lagamana gobolka Bari waa xiniyahoodii bay difaacanayaan, hiil hartina kuma joogaan. Ceerigaabo haddii la aadana waa dee wadankii waayo, xero waa xero Warsangeli dee anagu Warsangeli wax kana umarin wayo. Laakiin arka wax ku dhawaajiyo waxay yidhi annagu hiil hartina ku joognaayo difaacano. Haddana waxay gobolka Bari Boosaasaan difaacanaya. Dee Boosas daa leedahay, dee Boosas hiil harti maayo, magaalada ayaa difaacanaysaa, ganacsiga ayaa difaacanaysaa. Niyo waxaa mala Turkiyan wax ma kala lehe. Niyo cadowgaan nagu soo duula aan meel isku wajeesano, aan laandheerayno. Markay yaan jambaladan qaldan waxaa malaya Warsangeli maanta gobolka Bari dee xeeg iyo xiniyo iyo meesha fadhiyo waaye. Marka arku waa xabadaas nagu dhex turtay. Marka taasna inaad yaan la qaadan. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, cadowgaasna aan meel ugu soo wada duujeesano. Cadowgan cadow weeye, yaan qofna lagu hadlayn. Hoo sharaf iyo karaamaan leeyahay. Gobolka Barina laguma joogo heelharti, laguma joogo xiniyihiisa, qof kasta xiniyihiisa iyo reernimadiisa difaacanaya, hooyadiisa iyo gabadhiisa difaacanaya sida tooska. Horee noo wada kabtan Cabdul, soo dhowow Islam.
Waaya, Cabduuna, soo dhowow saaxib. Wareer, shaashadda inoo garaaca.
War waa ku salaamay Garaad iyo Suldaan intaba. Ina adeer, dee wixii hadal oo iska dacaayada oo mataqaanaa waa meeshyada maanta maalin kaftan ma ahan. Waa u duceynaya dhammaan ciidankii Puntland ee halkaas ku shahiiday dagaalkii qaraaraayo maanta ee socday dhacay. Mataqaanaa kooxahan argagixisadana Puntland keliya cadow kuma ahane, Soomaaliya oo dhan bay cadow ku yihiin. Waana dagaal taariikhi ah oo haddii ciidanka Puntland dagaalkan looga adkaado, dee Daacish niyad bay yeelanayaan. Xataa haddii dagaalka la joojiyo oo mataqaanaa la dhaho war halkaasa looga hara dagaalka, waxay isleeyihiin rag la jebin kara ma tiidinoo dib bay isku soo urursanayaan, dagaallo kaloo culus bay soo qaadayaan. Qolyahan argagixisadana oo Daacishna hankooda keliya ma ahan buuraha gobolka Bari ee waa guud ahaan adduunka oo dhan weeye. Khilaafo waxay leeyihiin islaamkaanu nahayoo iyagu xuduud male, meeshii tabari dhigtay rabaan inay qabsadaan. Markay dadka mataqaanaa waxyaabaha qunjuraafka iyo xilliyada waxaa jira la kaftamo iyo xilliyo kale. Xilligan ciidamada Puntland way dhiig baxayaan, waana lagu wada dhintay meesha. Inaan ciidamada la kala qalqabiilayn, reer hebel baasaana waxaas aan la oran. Insha Allah mataqaanaa ciidanku saddex bay u tagaan. Nin qofka hadduu tuutaha gashado, tuutuha askariga horta waa kafantiisa marka koowaad. Marka labaadna inuu dhinto waa u tagaa askarigu meesha, inuu dhaawacmana waa u tagaa, inuu guulaystana waa u tagaa. Intiina way dhacday, askar waa naga dhimatay, Allah u naxariista raggaa shuhadada ah. Waan hubaa caawa inay jannadii ku jiraan. Ragna waa naga dhaawacmeen, Ilaahay oo u boogadhayo, kuwana waa guulaysteenoo waxay joogaan furimihii. Daacishna waxaa harsan laba saldhig bes. Saldhiggii mataqaanaa wejiga koowaad ay ka difaacanayeen Dhasaan iyo Dhaadaar wuxuu ahaa mataqaanaa Qurac, iyadiina gacanta lagu haya. Duqeymaha hadda ku socda caaway oo ku bilowday galabtii maqribkii markii dagaalku istaagay caawa 2 saac ilaa hadda ku socdo. Insha Allah dee labada saldhig oo kale oo harana mataqaanaa way kasii khasaare badnaan karaan kii koowaad ee maanta ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen. Insha Allah ciidanka Puntland guul baan u rajeynayaa, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Daacishna labadaas saldhig dee waa gabagabadoodii wey, waana midda keenaysa in dagaalka maanta uu cuslaado, ay dagaalamaan. Meel kasta waxay ku rakibeen mataqaanaa qori sniperis ah iyo mataqaanaa suugag iyo shilkayaal. Dee hadda ciidamada Puntland waa kuwo geesiyaala, saldhigyadii godadkii ay baa loogu galay oo tunka lagu soo dhigay, kulli madadkooda Telegramka yaalaan. Qadkoo go'naa iyo isgaarsiintoo go'nayd caaway kuwa aan la hadlay hadda askara waxay la sheegeen in meel kasta meydku daadsan yahayo. Subaxii insha Allah waa muuqaalo badan waa arki doontaan. Haddana duqeyn baa ku socoto. Aroortiina dagaalo qaraar baa dhici kara sida hadda la sheegay, maadaama nimanku mataqaanaa meel lagu ururiyey oo mataqaanaa laga cabsi qabo inay kala baxsadaan. Halkaasna waa lagu gubi doonaa. Waxaa loo soo gudbayaa dooxada Dhaadaar. Dhaadaar hadda meesha la joogo iyo Dhaadaar ciidanka joogo Daacish waa firxad weeye. Firxadka Dhaadaar haddii lagu jabayo waxaa la tagaya taliska ugu weyn oo Dhasaan. Dagaalkuba intuusan Ramadaan la gaarin buu soo gabagaboobaya. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay oo waa la doogaya, yaan la dacaron waxyaabaha qabiilka iyo mataqaanaa ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee shuhadada ah.
Aad la daba taagantihiin ka daaya. Raggu waa dhimanaya, waa dhaawacmaya. Insha Allah guul baan u rajeynaya ciidamada difaaca Puntland. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay ha garab istaagaan ciidankooda. Xilli xasaasi ah baa lagu jiraa. Insha Allah gobonimaan leeyahay maadereeraad baan islaamaya.